Weligiin ma maqasheen kooxda la yidhaahdo Mormon? Mormon waa koox diimeed yaabkeeda wadata. Kooxdaani shaaha in la cabaayo waa dembi, waa xaaraan. Kaafiga in la cabaayo waa dembi, waa xaaraan. Waxa kaloo xaaraana inaa hal xaasa yeelatid xataa waa xaaraan. Waa inaa markay ugu yar tahay 50 ama 5 ama 60 xaas aad yeelata. Mormon waxaa bilaabay nin la odhan jiray Joseph Smith. Ninkaas wuxuu ku noolaan jiray gobolka Illinois. Muddo ayuu halkaa deganaa. Xilligaasna waxayd 1830-kii meelaha, 34-tii ayuu bilaabay. Waa xilli aad u fog, waa 200 oo sano ka hor. Ninkaasi dad aad u badan ayaa diintiisa soo galay, wuxuuna sheegtay inuu yahay rasuul uu soo diray Nebi Ciise ama Jesus ama waxaa rabtay adugu aqo. Diinta Kiristanka qayb ka mida waay, laakiin isagu rasuulnimuu sheegtay. Dadka 26-ka kuna isagay daacad u ahaayeen. Kadib dowladdii obligationkeedii bay diideen, inay dowladda adeecan bay diideen. Dowladdii iyo iyagii dagaal baa dhex maray. Dagaalkaas waa kharaaraaday, waa la laayey, si xun baa loo laayay. Way carareen, waxay aadeen westiga, dhulkaas dambe bay aadeen, West Coastiga. Marka buur ku taalla Mexico, gobolka Maraykanka leeya Mexico oo Mexican Mountain la yidhaahdo bay degeen. Halkaase waxay ka abuureen deegaan iyo dowlad yar. Muddo markay joogeen waxay isku dayeen inay dowlad gaara samaystaan. Dowladda Maraykanku waa ka daba timi, askar iyo waxbaa laga daba keenay, waxle waxaa samaysan karti male. Haddana waxaa loo ogolaaday inay iyagu ismaamulaan oo yacni territory oo kale ay noqdaan. Haddana dowladda Maraykanku waxay u ballan qaaday inay haddana noqdaan state, laakiin iyagaa diiday state. Ma waxay dhaheen state ma rabno. Waxaa marka ninkii hore waa la dilay moogta, Joseph Smith. Waxaa dhaxlay nin kaloo la oran jiray Brigham Young. Kii hore wuxuu qabay 41 xaas, kanaa ka daray, kanna wuxuu qabaa 56 xaas. Weliba xaasaskaasi qaarkood ay aad u yaryar yihiin, qaar baa waxay jiraan 10 iyo 11 iyo 12. Muddo ayay dadku waagi hore de yani Maraykankan hadda inaga inagu haystaay, maxaa la oran jiray, gabar 15-na lama guursan kara, gabadhi waa inay 18 noqotaa, ama carruurta is guursanaysa waa inay 18 noqotaa. 8 iyo 9 bay ku guursan jireen. Hadda dhow bay malaha ilbaxeen, annaga markay dan naga leeyihiin bay nagu cayeen. Anyway, nimankaas dowladdii Maraykanku waaba ka yaabtayba. Waxay dhiseen railroadyo waaweyn, waxay dhiseen dabaqiyo, waxay dhiseen bangiyo, waxay dhiseen guryo cajiiba, waxay industrial, yacni shirkado waaweyn bay sameeyeen. Waxay kaloo aad dowladdu uga heshay, waa dowladda Maraykanka fiiri, inay displacement ay ku sameeyeen dadkii nativeka ah. Dadkii nativekana waa laayeen dadkaas, yacni qolo kasta oo dadkaas laynaysahi Maraykanku waa ogolayn. Waxay kaloo deegaameeyeen westiga oo ay rabeen, dowladda Maraykanku ay rabtay inay dadku halkaa u guuraan oo California iyo Nevada iyo dhulkaa la dego. Way u fududeeyeen, shaqo fiican bay u qabtay, aad bay uga heleen. Waxaa la soo gaaray dagaalkii sokeeye ee Maraykanka 1960yadii, 1860skii meelahaas. Kadibna dowladda Maraykanku iyadoo civil war ku jirta oo islaynayaan, xataa ma aysan aaminin, ciidamo military Maraykana baa dhex joogay dadka Mormonka. Mormonkuna waa dad caddaan, laakiin diin ka duwan iyo mabda' ka duwan haysta, dowladdana aan adeecsanayn. Ninkii Brigham ahaan ahaa dowladdu ugu soo laabatay, waxay dheheen waa inaad joojisaa polygamiga, naagaha badan oo la guursanayo dowladdu ma ogola, waa inaad joojisaa baa layidhi. Kadibna wuu diiday. Halkaa waxaa ka bilowday dagaalkii labaad oo Mormonka lagu qaaday. Muddo dagaalkaasi markuu socday waxay arkeen inaysan iska dhicin karin dowladdii Maraykanka. Kadibna wuxuu go'aan ku qaatay inuu isagu hortii ka dego nebinimadii iyo gofornarnimadii iyo madaxdii uu ahaa. Waxaa bedelay nin kale. Ninkii kale mudduu ku jiray, waxay barteen, waxay yeesheen dad aqoon leh, lawyero, businessman, aduu dad high class bay noqdeen. Kadibna dowladda Maraykanka way iskala heshiiyeen. Qayb iyagii ka mid ah ayaa ka goosatay oo duurka sii gashay. Ilaa maantana kuwaasi waxay degan yihiin meelo ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee Maraykanka. Halkaa markay joogto, maxaan sheekadan uga sheekeynaya? Sheekadan waxa uga sheekeynaya waxa waaye Soomaalidu inay ka faa'iidaysato adduunka. Haddaad tirahdid diintayda iyo dhaqankaygaan isku maamulaya, inaan cidina kugu daynin, taas ogow. Haddii cid lagu daynayo, Mormonkaasaa lagu dayn lahaa.